Facebooka waxaa lagu sameeyey update cusub sanadkan gudihiisa ama sanadka dhammaadkiisa. Updatekaasi oo ahaa content monetization. Markii horeet wuxuu ahaan jiray in-stream ads, kaasi oo iskugu jiraan reels, videos, text, photo iyo waxyaabahaas ama subscription. Okay, sanadkan gudihiisa marka ama dhammaadkiisa waxaa loo bedelay content monetization, kaasi oo ah dhammaan wixii aad soo dhigtidba in aad hal meel aad lacag ugu samayn karta ama gudaha oo hal meel laiskugu soo arooriyey. Markii horta wuxuu aan jiray mid walba gooniya u taagnaan jirtay. Marka hadda maxaa lagu soo kordhiyey? Marka maxay bedeleen shirkadda Facebooka? Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo updatekan aadka iyo aadka u weyn, kaasi oo ah qayb muhiim ahayd oo lacag laga sameyn jiray laga bixiyey hawada. Dad fara badan oo mataqaanaa oo TikTok ley ah ama dad fara badan oo dadka TikToka liveka soo duuba ahna fursad weyn ayay mataqaana u noqonaysaa barnaamijkan ama updatekan cusub la sameeyey. Inta aan u gudagelin ama intaan iin sharxin kahor, haddii aad nagu cusub tahay oo naga daawanaysid YouTube-kayga, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartid YouTube-kayga, sharena u dhahda asxaabtaas si ay uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigana fikirkaaga nagu wadaagtid. Sidaas si la egna, haddii aad naga daawanaysid Facebooka, hamogaanin Facebookgayga Cabi Xasan in aad followna soo dhahdo. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 150 ilaa iyo 200,000 oo follower ah. Hana moogaan in aad mataqaana like noo saarto, sharena u dhahda asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Okay, muxuu yahay marka updatekan cusub ee Facebooka lagu sameeyey ama hawada looga bixiyey shay muhiim ah? Si wada ogsoonnahayba, Facebooka markii horeeto waxa uu lahaa reels iyo videos, photo iyo text, afartaas waxyaabood oo lacag laga sameyn jiray. Waxaan ugu badneyd in videoska lacag badan laga sameeyo iyo reelska. Reelskana wuxuu ku ogolaa markii koowaad in aad lacag ka samayso haddii muuqaalkaaga uu yahay in ka yar ama in la eg 1 daqiiqo ama 60 second haddii uu leegyahay ama 59 second hadduu yahay ayuu wuxuu noqonaya reels. Haddii 51, 61 second uu yahay ama ka badanna, wuxuu noqonayay muuqaal caadi ah oo YouTube-ka ayakaa mataqaanaa ugu talagaleen ama aan dhahnay Facebooka ayakaa ugu talagaleen. Laakiin hadda waxay hawada ka bixiyeen videos. Reelska, si aad ogsoon tihiinba, waa muuqaalka marka uu yahay vertical ama portrait loo duubo. Portrait waxaa la lahaa, tusaale ahaan, hadda iPadkayga markii aasaan aa dhaho oo saan aa u gediyo, muuqaalo wuxuu ii duubayaa mataqaanaa oo vertical ah oo loogu talagalay ama portrait loogu talagalay TikToka iyo Instagramka iyo Snapchatka loogu talagalay. Markii saan aa u gediyeyna, wuxuu ii duubayaa muuqaalada caadiga ah ee loogu talagalay YouTube-ka iyo Facebooka iyo loogu talagalay ayuu ii duubaya. Marka waxaa lagu magacaabaa landscape ama horizontal videos ama vertical oo muuqaalada joogga ah ama portrait. Macnaha labadaas ayaa lagu magacaabaa. Okay, hadda marka shirkadda oo Facebooka waxay qadka ka bixisay videos. Markii hore wuxuu ahaan jiray reels, videos, photo iyo text. Videoga dhan hawada laga bixiyey. Video maxaa la dhahaya marka? Marka hore video maxaa loo kasayay? Video waxaa loo kasayay muuqaalada caadiga ah ee landscape-ka ah ama horizontalka ah ee loogu talagalay mataqaana YouTube in lasoo geliyo ama Facebooka oo aad ka daawatiin. Markaad TV-ga daawanaysa, muuqaalada aad ka daawada waxaa la dhahaa muuqaalada mataqaanaa oo horizontalka ah ama landscape-ka ah. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa videos. Verticalka ama portraitka, muuqaalada caadiga oo mobeelada iskaga duubtid oo Snapchat iskaga duubtid, waxaa loo yaqaanaa portrait. Marka portrait kuwa laskaga duubo oo ka yaraa 60 second, 59 second, macnaha dherarkooda la ekaa, waxaa lagu magacaabi jiray reels. Laakiin hadda muuqaal walbo aad soo gelisid wuxuu noqon doonaa reels, ama ha la ekaado 60 iyo 59 second ha la ekaado ama ha ka badnaado. Shirkadda Facebook waxay u aqoonsan doontaa muuqaal walba aad soo gelisid Facebooka reels ay u aqoonsan doontaa, oo wax video la dhahayo dambo ma jiro. Dadaa waxay samayn jireen hal dhagax ee laba shimbir ku dili jireen, macnaha oo ah muuqaalka markaad soo gelinaysid wuxuu ku ogolaanayaa inaad reels ahaanna aa usoo gelisid. Marka waxaa laga yaabaa dad fara badan inay kugu xiran yihiin oo shacbiyad fara badan aad leedahay. Muuqaal waxaa soo gelisay oo 10 daqiiqa soconayo. Marka wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay, muuqaalkan aad soo gelinaysid Facebooka ma kaaga dhigaa reels, ma kaaga dhigaa? Adigna waxaa leedahay ha, reels iga dhig. Marka muuqaalkii oo dhammaystiran oo video ah oo 10 daqiiqa ah iyo wuxuu kaaga dhigayaa boqolaal muuqaal oo asiga kala jarjarayo, uu kaaga dhigayo 59 second, 59 second, 59 second, 59 second. Marka waxaa laga yaabaaba in uu 100 video oo u kala jarjaro, ilaa maadaama 10 daqiiqa ay tahay, 10 daqiiqa markii loo kala qaybiyo calaa daqiiqad 59 second laga soo qaato, waxay noqonaysaa 10 muuqaalo waxay noqonaysaa. Marka asaa wuxuu u sameynaa marka macnaha ciwaanka u bixisay. Tusaale ahaan hadda muuqaalkan aad daawanaysid waxaa ku magac darinaya oo kale, tusaale ahaan update cusub oo lagu suubiyey Facebook. Marka muuqaalka koowaad oo videoska ah oo isku wada jiro 10-ka daqiiqa wuxuu u bixinayaa update cusub oo lagu suubiyey Facebook. Okay, reelskan ku kala jaraa. Marka wuxuu ka dhigayaa update cusub oo lagu suubiyey Facebooka part 1, part 2, part 3, part 4. Asaa qoraa, automatic u qoraa, asaa kala jaraya. Adiga uma baanad inaa mataqaana xataa aa kala jartid. Marka qofka marka wuxuu sameynaya marka muuqaalkii oo caadiga ah 10-ka daqiiqa oo socday, qofkan wuxuu waxa u daawatay kasoo qaad 1 milyan u daawatay. Reelskiina shan muuqaal oo reels ka mid ah oo 1 daqiiqa ka yaraa waxay u daawatayba 2 2 milyan, 3 3 milyan iskaga daawatay. Qofkii marka muuqaalkiina lacag uu ka sameynayaa, reelskina lacag uu ka sameynayaa. Marka wuxuu ahaa aan u malaynayaa qaladaad oo cilad farsamo ama waxyaabo aysan mataqaanaa markii kuwa aysan ka fikirin oo hadda dhibaato u keentay, oo hadda mataqaanaa oo gadaal dambe ay ka ogaadeen in qofkii asiga oo muuqaalkan lacag ka sameeyey mar labaadna reelska lacag oo ka sameyn karo. Sidaas darteeda waxay qadka ka bixiyeen wixii la dhahayay ama ay xadidaan reelska inuu ka yaraado 60 second, inuu ka yaraado ama uu la ekaado. Hadda waxay dhaheen marka muuqaal walba aad soo dhigtid ha ka yaraado 60 second ama hala ekaado ama ha ka badnaado, muuqaal walba aad soo gelisid waxaa lagu magacaabi doonaa reels, oo waxaa la dhihi doonaa video ma jiro. Marka updatekaas cusub dad fara badan oo TikTok isticmaalo ama TikTokyada soo duubo oo soo geliya mataqaanaa Facebookyada soo geliyo ayuu zaaid u anfici doonaa, ama muuqaaladu inta soo qaataan soo geliyaan. Dad fara badan waxaa jiro, pages fara badan oo waxaa jiro oo gabdho magacyadooda laga samaystay, pages fara badan waxaa jiro wiilal magacyadooda laga samaystay oo ayakana aan isticmaalin mataqaanaa Facebook dhan aanan lahayn. Dad waxaa arkaysaa ama qof waxaa arkaysaa Facebook, qof waxaa arkaysaa TikTok caanka ah oo Facebookiisa qof kaleeto mataqaanaa oo ku samaystay oo lacag ka sameeyo. Qofkii oo lacag haysanin oo tuugsanaya meelaha tuugsanaya. Dadka Soomaalida badankooda magacyo leeyihin, caan waaye, muuqaaladooda oo Facebook TikTok ay soo dhigaan millions millions aa daawato, laakiin Ilaahay wuxuu ka qariyey in ay muuqaalo ay soo gashtaan Facebook, inta samaystaan Facebook ay soo gashtaan oo Facebookaas ay xoogga saaraan, lacag ay ka sameeyaan, ama YouTube inta imaadaano YouTube-ka xoog saaraan, lacag ka sameeyaan. Ma rabaan, kulligood waa lazy yaal. Maanta hal qof oo TikTok caanka ah oo Muqdisho joogo ama qurbaha joogo wuu yar yahay, hal iyo laba markii laga reebo, inta kale gacanta u taagan way wada baahan yihiin oo Facebookii lacag ka samayn karaan. War muuqaalkan waqtigaa soo gelisay, TikTokaa soo gelinaysaa, qof kale inta soo qaato muuqaalkaagii oo Facebook soo geli lacag ka sameynayo. Inkaar qaba adiga, maxaa tuugsi ku geliyo oo muuqaalkaagii oo aad TikTok aa soo gelisay, waqti soo gelisay, oo aa maskaxdaada u maashay, oo meel kale inta u safartay ama qof kale u tagtay aad dhahday ila duub muuqaalka, oo sheeko soo raadisay, ama muuqaal kaleeta aa soo koobiyeysay, waqti soo gelisay, soo edit gareysay, soo gelisay muuqaalkaas, ma inta samaysid maalin walba waa samaysaaye, routine inaa ka dhigatid, fikrad kale ma kaaga baahnee. Muuqaalkii aad soo gelisay TikTokaaga la soo gelisay maa soo gelisid Facebookaaga, lacag ka samaysid, bishii maa ka samaysid mataqaanaa $2,000, $3,000 aa ka samaysid? Maxaa ku waalaya? Laakiin Ilaahay maba tusinba. Waxaa la dhahay maroodiga markuu aakhiro imaado, aakhiro lasoo istaajiyo, waxaa inta laga soo fujiyo xooggiisa aa lasoo hordhigaa la dhahay, xooggaan oo dhan aa kugu jira Allah, xooggaan oo dhan aa kugu jiray, fahmaysaa? Oo xooggiis dhan markaasaa uu arkaa, wuxuu leeyahay xooggaan hadda igu jiro hadda ogaan lahaa adduunka dhan aan burburi lahaa. Marka xoog Ilaaha idin tuso awoodda aad leedihiin, awood Ilaaha iska leh, awoodda aad leedihiin iyo lacagta aad samayn kartiin Ilaaha idin tuso. Waxaa arkaysaa qof mataqaanaa caan ah oo raadinaya mataqaanaa $1, $2 raadinaya. Waxaas waa ceeb waaye. 1 milyanaa kugu xiran muuqaaladaada oo TikTok waqtiyaa gelisaa, laakiin qof aana waqti gelina muuqaalkaaga soo qaadan lacag ka sameyna, adina lacagtaa u baahan tahay. Ma inta soo qaadatid xataa YouTube-ka wuxuu leeyahay shorts, uu leeyahay YouTube Shorts maa soo gelisid 1 daqiiqa In la eg ama ka yar, 60, 59 second oo shorts ah YouTube inta samaysid ma iska soo gelisid, waa gelinaysaay mataqaanaa, TikTok waa gelinaysaay. Marka muuqaalkan haddii aad ka faa'iidaysatay ama uu ku caawiyey, waxaa kaa codsanayaa in aad marka koowaad subscribe noo soo saartid YouTube-keena, sharena u dhada asxaabtaada, qaybta hoose ee commentigana fikirkaaga nagu wadaagtid, like-gana ha ka iloobin. Waa anaha dhiiga aa ku dhaqaaqi lahayn. Waana ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.